Donald Trump oo goor dhoweyda mar kale ku dhawaaqay in uu weerarayo dowladda Iiraan xilli sirdoonka Israa'iil ay abaabulayaan weerar gaadmo ah oo lagu qaado isla Iiraan, iyo Iiraan oo xaalad cusub ay ka soo korodhay kadib weerarkii gantaalkii halista badnaa ee Oreshnik uu Ruushka ku weeraray Ukraine. Wadamada Yurub oo bilaabeen in ay u barya tagaan Ruushka si ay heshiis nabad ah ula galaan. Iiraan oo la ogaaday in ay si hoose u tijaabisay hubka halista badan ee ka daran nukliyeerka ee plasma. Haddaba hubkani muxuu yahay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaara saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaara muuqaalka adigoo like saaren ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka oo shir jaraa'id qabanaya ayaa mar kale ku celiyey in uu weerarayo dowladda Iiraan. Donald Trump ayaa si aan gabasho lahayn mar kale ugu celiyey in hogaamiyaha ugu sarreeya Aayatullah Cali Khamenei uu weli fursad fiican u haysto, balse waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan dowladda Iiraan ciidankeedu in ay toogtaan shacabka mudaharaadaya, waxaanu ku qasbanaan doonaa in aanu tooganno, ayuu yidhi hogaamiyaha Aayatullah Cali Khamenei iyo guud ahaan madaxda dalka Iiraan. Trump waxa uu ku goodinayaa xilli ay Iiraan ku sugan tahay marxalad la sheegay in ay hurinayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo ah bannaanbaxyaal jejebinaya xarumaha dowladda iyo guud ahaan xarumaha sida gaarka loo leeyahay. Aayatullah Cali Khamenei laftirkiisa maanta isaga oo hadlay waxa uu ku jawaab celiyey hadalkii weerarka ee Donald Trump in uu xaaladda Maraykanka ee kacsan uu wax ka qabto beddelkii uu soo faragashan lahaa xaaladda dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in 1000 qof oo Iiraaniyiin ah uu gacantiisa ku dilay Trump oo uu yahay nin dhiigyacab ah. Sidee nin 1000 qof oo Iiraaniyiina dilay uu markaasi ugu caawin karaa dadka reer Iiraan? Dhinaca kale, sirdoonka Mossad ee Israel ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in ay markaa abaabulayaan weerar gaadmo ah oo ay ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Telefishinka gudaha Israa'iil ee Kan waxa uu tabinayaa in ay sirdoonka Israa'iil iyo guud ahaan madaxda Israa'iil ay isha ku hayaan xaalka dowladda Iiraan, iyada oo qiimeyntan ay ku salaysan tahay bannaanbaxa soconaya inta uu la egyahay, ma yahay mid gebi ahaanba gaaray xarumaha dowladda, ma yihiin kuwo weerar ka geysanaya gudaha dalka Iiraan. Arrimahaas oo idil marka aanu xaqiijinno, ayay yidhaahdeen sirdoonka Mossad iyo ciidanka Israa'iil, waxaanu qaadi karnaa weerar gaadmo ah oo ku salaysan in aanu gebi ahaanba curyaamino kaabayaasha xarumaha lagu soo saaro gantaalaha halista badan ee hypersonic-ga. Dhinaca kale, waxaa hadleen ciidamo kala duwan oo markaasi Iiraaniyiin ah madaxdooda, kuwaas oo si cad u sheegeen kooxihii Kurdiyiinta ee argagixisada ahaa ee ka soo galay dhanka xuduudka Ciraaq in ay iyagu ahaayeen kuwo markaa rabshado sameeyey oo si toosa weerar ugu qaaday goobaha ay joogaan ciidanka dalka Iiraan ee gobollada dhanka galbeed. Waxaana ay ciidanku madaxdooda sheegeen in ujeedka weerarkaas uu ahaa in ay waddo u furaanna kuwa kale ee sida Israa'iil iyo Maraykanku ay u soo galaan iyaga oo dhahaya waxaanu caawin doonaa shacabka. Balse ciidanka dalka Iiraan ayaa ka tegay oo gebi ahaanba hogaamiyaashii kooxahaasi qaqabtay, waxayna tani muujinaysaa in xaalka Iiraan uu dhan kale isku rogay. Caawa wax cusub ayaa ka soo kordhay sidoo kale bannaanbaxyaal taageersan dowladda Iiraan iyo sidoo kale wadaadka hogaamiye ee Aayatullah Cali Khamenei ayaa ka soconaya caasimada dalka Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi, iyada oo xalayna ay ahayd xilligii ay kooxo rabshado wadayaal ah ay gubeen xarumo dowladeed, xarumo cisbitaal iyo kuwo kale oo shacabku markaa loogu adeego. Waxaana banaanbaxa caawa u ahaa mid ka duwan oo lagu taageerayo dowladda dalka Iiraan iyo sidoo kale wadaadka Aayatullah Cali Khamenei. Xogtu waxa ay sheegaysaa in xalay markii ay Iiraan damsatay internetkii iyo korontadii ay weerar culus ku qaaday kooxo qaas ah.
Kuwaas oo la sheegay inay boqolaal kor u dhaafayaan. Taasi waxay ciidamada ammaanka u suuro gelisay in gebi ahaantooda xabsiga ay dhigaan, wax ay dilaan iyo kuwo ay dhaawacaanna markaa ay ka dhigeen. Dhinaca kale, waxaa Netanyahu iyo Trump markii xaalka Iiraan deganaan laga arkay caawa iyo dadkii oo dowladooda taageeraya, waxa uu Trump mar kale ku dhawaaqay in ay Iiraan weerarayaan. Netanyahuna waxaa ka soo baxay war ah in aysan hadda muuqan ifafaalo muujinaysa in ay Iiraan nidaamkeeda Shiicada uu hogaaminayo Aayatullah Cali Khamenei, wadaadka la dhaho, in aysan burburaynin oo banaxbaayaasha hadda socda aysan awood u lahayn in si toosa ay u burburiyaan markaasi dowladda Iiraan. Hore ay sidan oo kale Iiraan ka hor ay ugu fashilmeen banaanbaxyaal sida kii 2011-kii Xusni Mubaarak lagu ridayo oo kale dalka Masar oo fashilmay, iyo sidoo kale sida aysan iyaga oo saadaalinayn loo riday Bashaar al Asad. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, kadib weerarkii gantaalka halista badan ee hypersonic-ga ee Oreshnik uu ku qaaday Lviv, gobol ka mid ah ama magaalo ka mid ah dalka Ukraine, kaas oo xaalka markaasi xumeeyey. Waxaa haddaba Ruushka hadda u soo sacbinaya dowladaha Yurub kuwooda ugu tunka weyn, iyaga oo la yaaban ama ka soo cararaya Maraykanka una ordaya dhanka Ruushka. Waxaa ka mid ah Faransiiska, madaxweynahooda Emmanuel Macron oo si aan gabasho lahayn u sheegay in la joogo wakhtigii Ruushka lala geli lahaa heshiis nabadeed. Waxaa ku xigta ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Haweeneyda dalkaasi waxay sheegtay in ay wafdi sameeyaan dowladaha Yurub, kadibna ay tagaan Moscow si ay wadaxaajood ula galaan. Poland oo xalay weerarkaasi goobjoog u ahayd, maadaama dhanka xadka Ukraine ay la leedahay weerarka uu ka dhacay, fariinna ay u ahayd dowladaha Yurub, waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in Yurub ay ka fogaato Maraykanka oo aysan isku haleynin, si toosna Ruushka ay heshiis nabad ah ula gasho. Dowladaha Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna ra'iisul wasaarayaashooda oo hadlay waxay sheegeen in aysan Maraykanka wax u qabanayn, haatanna la joogo wakhtigii Ruushka heshiis nabad ah lala geli lahaa oo colaaddii muddada dheer ka dhexaysay lasoo afjari lahaa. Waxaa kaloo hadlay jenaraalo sarsare oo ciidanka dalka Ruushka ka mid ah. Waxay sheegeen gantaalka Oreshnik ee sida ba'an u burburiyey magaalada Lviv kaabayaasheeda dhaqaalaha in uu jiro gantaal ka awood badan, kaas oo weli Ruushka aanu markaa ku tijaabin. Haddaba Ruushku wuxuu jenaraaladooda xaqiijiyeen in dhowaan la arki doono awood culus oo dhanka Ruushka ah, taasi oo hadda aan weli markaasi la arkin, balse Oreshnikgii uu ku gamay Ukraine ayaa wax walba bedelay. Dhammaan dowladihii Yurub waxay isla qireen in Ruushka in la nabad lala gala mooye dagaal aan waxba looga qaadaynin. Haddana cilada kale jirta ee dowladaha Yurub wajahda ay yihiin in Maraykankii ay isku haleynayeen aysan kusii tiirsanaan karin, maadaama uu Donald Trump uu sheegay in dowladaha Yurub aysan waxba ahayn ama Maraykan la'aantiisa aysan waxba ahayn. Saas la ajligeed dowladihii xaalka markay arkeen gantaalka iyo digniinta Ruushka uu bixiyey, waxay hadda u sacbinayaan sidii Putin ay heshiis nabad ah ula gali lahaayeen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Iiraan waxa ay tijaabisay gantaal ama hub casri ah oo la dhaho plasma. Dowlado aad u kooban ayaa haysta, oo Iiraan waxa ay ka haysataa hubkan halista badan dhowr xabo oo tiro badan. Waxaana ay Iiraan tijaabadan samaynaysaa xilli ay isku diyaarisay weerar daba dheeraada oo ay la gasho Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo qorsheynaya rajiimka dalkaas maamula in ay beddelaan. Hubkan oo plasma la dhaho waa hub ka halis badan hubka nuclearka, waxayna Iiraan awood u leedahay in ay daqiiqado ku basbeeliso Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil. Hore Iiraan waxa loo arkay dhowr gantaal oo halis badan oo hypersonic-ga, kuwaas oo xarumo sirdoon, kuwo milatari iyo kuwo ganacsi oo gudaha Israa'iil ku yaala si xun u burburiyey, ayagoo ka gudbay dhammaan nidaamyada difaaca cirka. Balse hubkan hadda la sheegayo inay tijaabisay waa uu ka gudbi karaa nidaam kasta oo difaaceed oo dunida yaalla, waana hub markaasi aanay awooddiisu xitaa gaarin in Maraykanka uu soo saaro, iska dhaafa inuu maqlo xataa. Waa hub halistiisa leh. Iiraanna waxay sheegtay in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa, iyada oo ay aragto weerar markaasi abaabulan oo.
Oo la doonayo sidii Ciraaq oo kale in dalkeeda loogu soo qaado, kaasoo marka dambena la doonayo kheyraadkeeda iyo dhulkeeda in la kala qaybiyo. Haddaba Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay soo dhoobeen xadadka dalka Iiraan uu la leeyahay dalal kala duwan ciidamo iyo sidoo kale diyaarado waxbasaasa, waxaana ay si isdaba joog ah dhanka sataleedka ugala soconayaan xaalka Iiraan bal inuu isbedelo, waxaana ay rajeynayeen in banaanbaxyaasha oo xoogaysta ay keeni karaan fursad ay ku weerari karaan maamulka Aayatullah Cali Khamenei ayna ku ridi karaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in banaanbaxyaashii kuwii ku dhex jiray ee lacagaha ka helaya Israa'iil iyo Maraykan in gebi ahaanba la burburiyey. Tanina waxa ay culays saaraysaa labada dhinac, waxaana sidoo kale Iiraan jirta in dhaqdhaqaaq militari uu ka socdo guud ahaan dalka oo idil, waxaana la arkay in loo diyaargaroobay xaal kasta oo militari oo ay Israa'iil iyo Maraykan soo qaadaan. Ugu dambeynna Iiraan hubkan ayay sheegtay inuu qayb ka noqon doono haddii ay dhacdo in weerar gaadmo ah lagu soo qaado in ay hubkanna ridi doonto, kaasoo ka halis badan hubka nukliyeerka. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay adigoo like sareen ha ka tegin, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dhowmaasir.